Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Talaada iyo Tala Wadaag oo ad aalaawa ka daawataan channelka Qarri Jiqood galab waliba oo Talaada ah.
Maanta barnaamijku wuxuu marayaa qeybtiisii 22aad miskiin.
Dabcan waan hilmaamay hadalkuma jiro, qaybtii 22aad ayuu maraya. Haddii aad soo qabato warqadda ugu horeysa, haddaadan kugu soo igaga horeysid.
Horta waxaa jiri jirtay isbuucdii hore aan soo dhaafnay inaan qisooyin halkan kasii daynay, qisooyinka ayaga aan u gudbinay daawadayaasha ku xiran barnaamijkanayt.
Dhambaalada soo
Marka way usoo falceliyeen talooyinkii halkan ay nooga soo direen ayaan rabnaa inaan halkan ka akhrino sifa ay u heleen dadkii naga soo codsaday qisooyinkaasi inaan halkan looga akhriyo. Talada ugu horeysa gacantayda ku jirta haddii aan soo qabto waxay u dhacaysaa sida tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Qarri Jiqood, gaar ahaan daadiyaasha Talaada iyo Tala Wadaag. Magacaygu waa Nimco Cabdi ayay leedahay. Wacalaykum salaam ayaan leenahay, oo joogta Denmark. Waxaan talo ku darsan lahaa walaashii Ifraax, wiilka aad jeceshahay balse aan ku jeclayn. Waxaan ku oran lahaa naftaada la xisaabtam oo isbarbar dhig jaceylka aad u qabtid iyo sidii sii jeedka dhankiisa ka jiro. Haddaad u aragto inaad mas-uuliyadda qoyska ka soo bixi karto, kaligaa guurso, maxaa yeelay ninkan kuuma jeclo oo waqti unbuu kaa cunayaa. Waxaan tala ahaan ku siin lahaa inaad nolol cusub samaysato. Wabilaahi towfiiq ayay leedahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Nimco Cabdi oo joogta Denmark oo talada waafiga ah inoo soo dirtay.
Waa tahay, haddaan ku xigjiyo warqadda xigta oo gacanteyda ku jirta. Dabcan waxaan filayaa in loo soo isbuucii hore qisooyinka aad sii dayseen yaa inay ku socoto ayaan filaya.
Qisa halkan kasii daynay
Waxayna u dhacaysaa sida tan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bahda Qarri Jiqood, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka Talaada iyo Talwadaag. Magacaygu waa Nimco Cabdi oo joogta Denmark. Waxaan talo ku darsan lahaa walaashay Sacdiyo. Walaal, ninka haddaad caruur u hayso u sabir oo waani, isku day in aad meel aadaan muddo si aynu isku arkin oo aad iskugu xiistaan, laakiin kuguma talin lahayn furiin marnabo, waayo farxadda caruurtaada kuma jirto furiin waalidkooda oo kala taga, balse ehel iyo culumaba la tasho, Ilaahayna dhanka sare Allah ku waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.
Nimco dabcan aad bay u mahadsan tahay, waxay soo siisay talo fiican. Waxaan rajaynayaa inay qaadan doonto Ifraax. Haddii aan kusii soqo talada gacantayda ku jirto, waxay u dhacaysaa sida tan. Assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, daadiyayaasha barnaamijka Talaada iyo Tala Wadaag. Wacalaykum salaam, waan idin salaamay Afakaadho iyo Aliigo. Dabcan Afakaadho salaantiis adiga u qaadaya.
Aada u weyn, maanta anaa booska afakaadhi iyo nasteexi iyo waxaasoo dhan aniga igu soo dhacayaan. Jeeb weyn aan usoo diyaarsaday inaa salaamaha loo soo diraya afakaadhi iyo nasteexa in aan ku rito.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Bacda salaam, waa Farxiyo oo joogta Sacuudiga. Waxaan tala siin lahaa walaashay Ifraax. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa wiilka ee aad isjecleedeen hadhuusan ku dhihin waan safrayaa iska baxay, kugu sii daray inuu guursaday. Anigu waxaan ku dhihi lahaa iska dhaadhici in aad halayso, iska dhaadhici inaad helayso mid asiga ka fiican oo ka wanaagsan inuu jiro. Allaha ku xirnaaw oo iska daa fikirka iyo dhibaatada naftaada aad badayso. Talo waa tii Rabbi, waa bilaahi towfiiq ayay leedahay. Dabcan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa talada wanaagsan ay nooga soo dirtay dalka Sacuudiga Ifraax.
Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ifraax.
Waxayna ku socotaa Farxiyaa dabcan noo soo dirtay, Ifraaxay ku socotaa.
Okay, waa Farxiyo, qiso hore ee loo sii daayay ayay tala bixin kasoo siisata ila tahay. Aarahayada kala duwan ee dadka inaga soo gaaraya aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dabcan waan idinku dhiirigelinaynaa mar walba dadka dhibanayaasha jacaylka laha in ama dhibanayaasha qoyska in aad mar walba tala wanaagsan aada soo siisaan si ay iyagana u qaataan.
Waxaa kaloo jirtay talooyin cod ah inoola soo diray.
Dabcan.
Haddii codka talada gacantaada ku jirto, haddii aad noo soo qabtay yaa noo soo diray.
Dabcan talada ugu horeysa waa cod la iisoo diray, waxaana soo dirtay Safiya Maxamed oo joogta Nairobi. Haddii aan codkaasi idin maqashiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay reer Qarri Jiqood, suxufiyiinta qaaliga ee noo howlgasho janalka Qarri Jiqood iyo daawadayaasha ku xiran. Aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan asxaabta daadihiisa barnaamijka Talaada iyo Tala Wadaag. Salaan kal iyo laab waxaan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa walaasha gabadhan, gabadha Garowe joogto, magaceedana Ifraax ayaan u malaynayaa, in aan la taliyo. Horta tala waa tii Rabbi, Ilaahana tala ku filan. Ilaahay taladeena hanoo toosiyo.
Aamiin.
Ifraax, waxaan u malaynaa horta talataa laga tali lahaaba inayna harin. Sucaad Xuseen Goodira dhammaysay taloo dhan. Marka anigu jaceyl wax qof lagala tali lahaaba inay ka herto uma malaynayo, laakiin Soomaalida hore waxay u tiraahdeen hadal qofkii in badan ka yiri muu dhammayn, qofkii in yar ka yirina muu ka tegin, kamuu wada tegin. Anigu waxaan leeyahay walaashay, horta marka ugu horeyso istiqaareyso, Ilaahay bari inuu Ilaahay qalbigaaga kaaga madoobeeyo dhibka kusoo gaaray. Markaad istiqaareysato kabacdi waxaad isku daydaa inaad xasuusihii aad ku xasuusanayso dhan aad iska tirtirto ood iska baabi'iso. Magaalada aad markaa joogtana aad dalxiis uga baxdid ood iska soo dalxiistid in yar. Iskana ilaalisid cidlada iyo kalida, ood badisid inaad asxaabta mar walbaba aad ku dhex jirto, aad sheekayso, aadna aamusin. Maxaa yeele haddaad aamustid waxaa laga yaabaa inaad wax badan xasuusato. Qofka bini'aadankani marka uu faraxsan yahay oo bulsho ku dhex jiro oo sheekeynayo ma fikiro, wuxuu fikiraa markuu cidlo ama meel keli oo fadhiisto. Marka anigu waxaan ku leeyahay cidlada iska ilaali. Ninkaasna kolley haddii aad intaasoo sano aad hore ugu khasaariso, uma baahnan isleeyahay inaad sanad kale aad ku khasaariso ama aad waqti kale isaga dhumiso. Maxaa yeele qofkaad intaasoo dhan aad sugaysay oo markuu baxana kuu sheegin, markuu soo laabtana kuu sheegin, ha kaaga sii darnaatay haddana guursaday. Anigu ma malaynayo inuu waqti dambe u haray. Marka waxaan ku leeyahay waqtigaagu wuu gaaban yahay walaale, iska fikir, xiriir kalena samee, inaad ku guuleysataan na Ilaahay kaaga rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa dabcan, aad iyo aad ayay u mahadsantahay Safiya Maxamed.
Aada u weyn bay u mahadsan Safiya Maxamed. Dabcan haddii aan dhaha Safiyo waxyaabo badan ayay ka dhawaajisay. Waxaan u maleynayaa horta walaashay Sacdiyo wax u dhimanoo waana ay dad usoo diri lahaayeen. Kolley dad badan way usoo diri karaan, laakiin waana way u dhameeyeen.
Way u dhameeyeen.
Safiyo weliba waana way u dhameysay, waxay u kala reebtay mala. Waxaan u maleynayaa calaamo badan ay taataabataan baa aniga xitaa dib u dareemay, oo waxaa idhi kolley waaba khabiir dhanka in laga wareysto ku habboon.
Talada xigta ee gacantayda cod waaye, waxaa inoo soo dirtay Ifraax Yuusuf oo ku sugan dalka UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay reer Qarjaqo dhammaantiin. Waxaan salaamay daadiyaasha barnaamijka Talaada iyo Tala Wadaag, Nasteexo iyo Faysal. Magacaygu waa Ifraax, waxaan kasoo hadlayaa UK. Waxaan doonayaa in yaroo tala inaan siiyo labada gabdhood tan dambe ee faamilkeeda ka cabanaysa. Taladeydana waa sidan. Walaal, horta waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay faamilkaaga ku hagaajiyo, sida khayrlana ku waafajiyo. Dabcan anigu saan hadda aan ka fahmay, ninkaaga marka hore aad guursanaysay dabcan uu lahaa balwadda oo qaadka u cuni jiray, saan u fahmay. Wax aad dib ka yimi oo yacniga aad hadda ku aragtay maaha. Qofkan dee balwadu haysto ama balwadu leeyahayna waxaan u maleeyaa inuu dee isagoo ka tanaasula ama iska daaya ama isagoo go-aan ka gaadha maahane, inuunan qof hadalkii unuunan kaga tegeyn baan u maleeyaa. Dabcan saasaan u malaynayaa. Kolba 70% maa la dhihi karaa way qayilaan ama balwad bay leeyihiin, ama qaad ha cunaan ama sigaar ama waxyaalaha dee balwadda way leeyihiin ragga Soomaaliyeed intooda badan, 70% baa la dhihi karaa. Dabcan horta wadankeena horta ceebba kama ahaba oo wax normal u yaqaanaanba oo iska wax caadiya oo iska normal ah, normal, laakiin ma waa wax xun oo wax qofka noloshiisa uu ku ilaaway ku lus karaynay. Marka Ilaahay kasoo hadeeyaan dhihi lahayn intii yacniga noloshooda, reerahooda iyo dee mustaqbalkooda baa wixii baabiinay oo dhan Ilaahay ka madoobeeyo, Ilaahna wiilka kasoo hadeeyo. Anigu mid uun baan kugula talin lahaa. Dabcan waxaa sheegtay inaa xitaa yacniga xitaa hadalkiina ama xidhiidhkii aniga dee family ama lamaane ka dhexeeyay inuu yaraaday oo.
Oo adiguna aa shaqaysid, isna uu shaqeeyo, markuu kale uu shaqada soo dhameeyana uu aado meel uu dee balwadiisa wixiisa kusoo sameeyo, ku xilli dambe uu ku yimaado, noloshiisii oo dhan intaasuu ka dhigay. Anigu midda keliya ama xalka keliya aan kuga advice garayn lahaa waxay tahay inaad la hadashid oo ninka meel la fadhiisatid oo horta waanisid, horta waano wixii Ilaahay de wax kugu gelinayo, oo aa ku dhahdid adigu reerkaaga u shaqeeya, anu ma shaqeynayo. Dabcan ninkan isaga reerka mas-uula, isagaa damaanadaada iyo mas-uuliyadaada qaaday, shaqee, anigu waan ka fadhiisanayaa shaqada, adigu reerkaaga u shaqee, soo shaqee, full time shaqo gal. Dabcan hadda shaqadu haysta xumeeya part time tahay, inuu dhowr saac, 6 saac, 7 saac meelaha soo shaqeeyo, dan uu aado asxaabtiisa, wuxuu balwadiisa wixii soo bilowdo. Marka aniga waxaan kugu dhihi lahaa gurigaaga joog, isaga shaqeydha. Marka halkaa waxaa yaraanaysaa markuu qofka lix ka lix shaqeeyo, shaqo full time galo, dee wuu badaalan yahay. Qofka lixdii shaqo galay, lixdii kale kasoo baxay, ama shantii ama meelahaas kasoo baxay shaqo, dee intuu wuxuu dee time badan uu kusii lumiyo ma helayo. Waa dhici kartaa weekendiyada meelahaas inuu helo, laakiin firaaqadii badnayd uu haysan lahaa way ka kala yaraanaysaa. Marka adigu shaqadana isweydaarka iska jooji baan ku dhihi lahaa haddaa awoodi kartid. Haddaad xitaa aadan ka maarmaynin oo jeceshahay inaad shaqaysto, qofku inuu shaqaysto aad buu qurux badan tahay, laakiin yaree, at least xitaa dhowr saac ka dhigo hadday suurtagal tahay. Marka taas ku day baan ku dhihi lahaa. Dee taas hadduu kasoo bixi waayo oo maxay ahayday dee uu keeni waayo, reerkiisa uu shaqayn waayo oo uu dayaco, markaas waxyaalaha kale, tallaabada kale aad u gudbaysid yacniga u gudub. Laakiin hadda saa kula ku advice garee baan ku dhihi lahaa inuu soo reerkiisa usoo shaqeeyo, adiguna guriga joogto, saad u ogaatid markuu ninkaagu imaanayo iyo markuu ka baxayaba aad adiguna guriga joogtid. Dee isweydaarkan si laba qof oo laba nin oo saaxiib ah oo aad u kala tegeysaan. Marka yacniga furniinkana waa xun horta, wixii aan furniin haynuun aduu xalkeeda ku dadaal baan ku dhihi lahaa. Isagana Ilaahay soo hadeeyo, adigana khayrka Ilaahay ku waafajiyo, reerahoo dhanna Ilaahay caadijiyo. Aad baan idinkana idin salaamaya reer Qarjaqood. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay u mahadsantahay Ifraax Yuusuf oo ku sugan dalka UK. Haddii halkaasi ugu gudubna talooyinkii isbuucan ay inoo soo direen daawadayaasha ku xiran barnaamijkan, waxaan maantana halkan inkaga soo gudbinayaa qisooyinkii alaaba oo halkan aan kasii dayn jirnay oo ugu baahnaynay talooyinka halkan inaad nooga soo dirtaan sida caadiga ahaba. Miskii haddii aan inoo soo qabta qisada ugu horreysa ee gacanteyda ku jirto, waxay u dhacaysaa sida tan. Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran janalka Qarri Jiqood. Wacalaykum assalaam iyo weliba daadiyaasha barnaamijka Talaada iyo Talawadaag, waan idin salaamnay. Salaan kadib, waxaa hubaal ah gabadh iyo wiil kastoo guurdoon ah oo maanta dunidan guudkeeda joogo inuu ku haminayo siduu ku heli lahaa ama ku hanan lahaa qof wanaagsan oo ay nolosha wada qaybsadaan. Waxaa hubaal ah haddaad tahay guurdoon inaad doonayso qof ay nolosha macaankeeda isla qaybsataan, qof aad mugdiyada nolosha aadamaha soo food saara iska weheshataan, qof aad isku noqotaan muraayad oo midba mid kale ku eegayo, qof uu Eebbe idinkala siiyo owlaad aad ku indho qabowsataan, qof aad nolosha inta idinka dhimin iska soo agjoogsataan, iska soo agkacdaan dabcan, iyo weliba qaar kaloo badan oo aanan qisadani kusoo koobi karin.
Kasoo akacdaan.
Run ahaantii waa nolol dhan oo aan qiso lagu soo koobi karin. Haddaba waxaan ahayn lamaane isku midoobay jaceyl iyo xasilooni badan, walow dooq iyo dabeecadaha aadamuhu kala duwan yahay, haddana waxaan ahayn laba isku doora oo doonaya danaha nolosha inay ku kala noolaadaan ninba sidii uu jecel yahay. Dabcan siday usoo qortay waaye.
Haddaba waxaan meesha marnaba ka maqnayn khilaafka iyo isku dhaca lamaanaha, taasoo dabeecadaha iyo dulqaadka lamaanuhu ku kala duwan yihiin. Waxaan ahaa gabadh si dabeecad kulul ah leh, misna jecel lamaanahayga, oo had iyo jeer waan ku buuqaa, laakiin in aan kala irdhowno ma jecli. Oo waxaa dhacda in marnaba nala dhexdhexaadiyo oo uu goosto oo kala fogaano oon kala tagno, wuxuuna iga maqnaan muddo badan. Waan iska heshiinaa, waan heshiinaa, waan jeclahay. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xiran channelka Qarri Jiqood ee caalamiga ah waxaan ka codsanayaa in la ila taliyo. Anna ma daayo khilaafka iyo buuqu, isna igama go'o oo igama taga. Muddo ayuu maqnaanayaa ilaa 2 sano. Marka maxaa tala ah ood isiin laheedeen? Magacaygu waa Raxmo oo joogta Hargeysa. Dabcan Raxmo waxay leedahay dabeecadeydu waa khilifsan tahay, waa mid Ilaahay ugu uumay isagana. Marka 2 sano uu iga maqnaadaa. Marka nolosha isku fahmi laayihiin, tala ayay u baahan tahay.
Dabcan uunka Ilaahay aniga waxba kama sheegi karno, laakiin mar walba in la isu dulqaatay way wanaagsan tahay.
Daawadayaasha ayaa u soo falcelin doona.
Dabcan waxaan u daynaynaa aaraahda daawadayaasha ayaan u daynaynaa, maadaama anaga aan daadihiyaasha nahay, kama mid noqonayna dadka aaraahdooda soo dhiibta ayaan akhrinaynaa dabcan.
Ha, aada u weyn.
Haddii aan soo qabto warqadda xigta oo gacanteeda ku jirta,
Qisada ugu dambeysa gacantaada sidaan filayo.
yaa qisada ugu dambeysa gacanteeda ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelkan waan idin salaamay meel walba oo aad joogtaan, weliba daadihiyaasha barnaamijka Talaado iyo Talwadaag. Dabcan salaantaasi waan ka guddoonnay. Waxaan ahay gabar inta badan ku mashquulsan shaqo. Mar walba waxaan imaadaa guriga anigoo aada u daalan, xitaa iima suurogeli jirin in aan khadka soo galo marka laga reebo maalimaha Khamiista iyo Jimcaha oo aan leeyahay fasaxa shanta maalin aan shaqaynayay. Waxaan haasaawii xiriir lahayn wiil filkayga ah oo aan mustaqbal iyo rajaba ka lahaa, inkastoo uu isaguna i jeclaa. Ayaa waxaa maalin maalimaha ka mid ah dhacday in aan wiilkii bara gabar aan saaxiibo nahay oo igu qaali ah, saaxiibada kale ah. Dabcan waxaan u sheegay in wiilka dhowaan aan aroosi doono. Runtii waxay u soo dhaweysay si kaliya laab ah oo way ku faraxday. Maalmo kadib ayaa waxaa bilowday gabadhii saaxiibaday ahayd in ay raad raacdo wiilkii oo taleefankiisii iyo taleefankiisa ay wacdo had iyo jeer. Wiilkan uu ii sheego in ay soo wacday, walow isagoo un uu dareensanayn inay damacday gabadhan dumaashiday ah. Waxayna bilowday inay markasta ammaanto oo ay anigu xitaa ifaaniso. Maalmo yar un kadib waxay ii sheegtay inay jeceshahay wiilka aan muddada badan xiriirka wadaagnay ee aan mustaqbalka isla meel dhignay. Dabcan waa sheeko adag. Inkastoo ay iyadu tahay saaxiibtay qaali ah, haddana noloshaydii ayay soo dhex gashay. Sina uma kala maarano anigii iyadu. Haddana waxa ay leedahay wiilka waan jeclahay anna, isna uma oga, anna waan oga daranahay dabcan, oo ayadana jaceylka wiilka ay u qabto ayay ka wadaa. Anna waan oga daranahay gabadha wiilka dumaashadii ay bartay jeclaatay oo noloshayda ayaan u hibeeyey. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xiran channelka caalamiga ee Qarri Jiqood ka codsanayaa in ay la taliyaan, waayo taladii ayaa iga wareersan. Waxaan joogaa Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magacayguna waa Ifraax. Dabcan Ifraax aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan sheekadanna waa sheeko aad kuley ani ii xiisa gelisay intaan sheekooyin akhrinayay. Sheekadan sheeko ka xiis sheeko ka xiiso badan ma jirtaa u maleynayaa.
Dhanka kale marka laga eego waa xanuun.
Saaxiibta hadday kula qabsato jaceylkaaga waa sheeko dheer.
Hadee waa xanuun. Saaxiibada kale hase hore u soo sheegtay.
Hay saaxiibadaa kale dabcan waxay ugu aamintay qabtaa inay barto saaxiibkeed.
Kulley waxay mar hore u midoobeen oo waxnay waxba aad jeceshahay naftaada la jeclaa la inkastoo u kala qayb waa u kala qaybsamaa. Dabcan marka diiniyan loo fiiriyo, ilaa ninka Ilaahay afar uu baneeyey, maadaama hadda guur meesha u dhex yeelin hasaa uu yahay.
Dabcan ayadu waxay tiri waxaan ku heshiinay guur wiilka saaxiibkeed, sidaa darteed ayayna u bartay. Maxay ahayd gabadhan saaxiibadeed, ayadana way soo dhaweysay, laakiin way markii
Diiniyan iyada labada waa guursan karaa oo laba kale ku darsan karaa.
dabcan aad bay u xanuun badan tahay inaad saaxiibtaha aad bartay adigoo dumaashi ahaan aad ku bartay inaad haddana aad islaantii labaad ay noqoto.
Kaba sii daran waxay leedahay anaa aada u sii jecel, soo waa igu sii horreysay wax meesha ku jiro waaye.
Yeah.
Marka daawadayaasha ayaan u gudbinaynaa si ay ugu soo falceliyaan, arkaynaa ayagoo nooga soo dirayo talooyinka ciwaanada shaashada dhabarkeenada ka muuqda iyo commentiga videoga hoostiisa.
Waa tahay, waxaan u maleynayaa warqadan ayaa u dambeysay.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg barnaamijkeeni Talaadiyo Tala Wadaag qeybtiisa 22aad ee isbuucani. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa daawadayaasha ku xiran barnaamijkan alaabo noogu soo falceliya. Waxaan halkan sidoo kale ugu mahad celinayaa kamarmaankeena Afakaadha Maxamed Axmed iyo weliba farsamayaqaankeena Nuur Maxamed Axmed. Intaan usbuuca dambe ku kulmi doono, waa Miski iyo Faysal Aligo edla isma dhaafno.
Yaasiinow, aragtidaada abboowa jacayl abuurte, ahaw odagii naftayda, ilmaan dhalay aabbahooda, ku aaminayno arrimi. Yaasiin, aragtidaada abboowa jacayl abuurte, ahaw odagii naftayda, ilmaan dhalay aabbahooda, ku aaminayno arrimi. Haddii aan aqalgalno agtaadaba soo fadhiyo, haddii aan aqalgalno agtaadaba soo fadhiyo, ahaatay sidaan rabno, Allah ma haddaan iskale. Haddii aan aqalgalno agtaadaba soo fadhiyo, haddii aan aqalgalno agtaadaba soo fadhiyo, ahaatay sidaan rabno, Allah ma haddaan iskale. Ubaxa caashaqa guddoon, midkaan ku ildoogsado. Ubaxa caashaqa guddoon, midkaan ku ildoogsado. Adkee axdigiyo jacaylku, eediya dhagxumada ka dhowr. Ubaxa caashaqa guddoon, midkaan ku ildoogsado. Ubaxa caashaqa guddoon, midkaan ku ildoogsado. Adkee axdigiyo jacaylku, eediya dhagxumada ka dhowr.
Anisooy adiga adduunka intii inaan joogtay gebigood indhuu ay kugu farxaano, ogoli inan kula aroos galo, ul iyo diirkeedahano. Anisooy adiga adduunka intii inaan joogtay gebigood indhuu ay kugu farxaano, ogoli inan kula aroos galo, ul iyo diirkeedahano. Adiga ooridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday, adaa oridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday, aan idne ayardhey farxadan la ilmeeya awgeed. Adiga ooridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday, adaa oridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday, aan idne ayardhey farxadan la ilmeeya awgeed. Ubaxa caashaqa guddoon, midaan ku ildoogsadaa. Ubaxa caashaqa guddoon, midaan ku ildoogsadaa. Adkee axdigiyo jacaylko, eediyo dhagxumada ka dhowr. Ubaxa caashaqa guddoon,
Midkaan ku ildoogsado. Ubaxa caashaqa guddoon,
midaan ku ildoogsadaa.
Adkee axdigiyo jacaylku, eediya dhagxumada ka dhowr.